Istikfaarta waxaa looga baxaa ciriiriga iyo murugada adduunka korkiisa, waana sababta keenta ducadaada in la aqbalo. Haddaba si aan usoo tabino qisadan, muuqaalka like saar, siina faafi, ku qor commentiga "Astakfirullah" si Ilaahay kugu dambi dhaafo. Qisadan waxay dhex martay imaamkii weynaa Axmed bin Xambal iyo nin rootiga duba. Imaamku waxa uu jeclaa inuu habeenkii inta badan uu ku qaato masjidka, balse masaajidkii waa loo diiday oo waardiyey masaajidka oo aan sheekha aqoonin ayaa u diiday oo bannaanka u saaray. Sheekha Ilaahay waxa uu ku manaystay heebad iyo jalaal. Sheekh isagoo bannaanka jooga ayaa waxaa arkay nin rootiile ah. Markuu arkay heebadda iyo alla kacabsi ka muuqda sheekha ayaa waxa uu u sheegay in uu siinayo meel uu jiifto. Sheekhiina waa uu raacay. Intaas kadib ninkii waxa uu bilaabay shaqadiisii ahayd inuu diyaariyo cajiinka iyo rootiga dubaddiisa. Ninka inta uu wado howsha waxa uu akhrinayay istikfaarta. Imaam Axmed bin Xambal waxa uu maqlayay ninkan caaw oo dhan akhrinaya istikfaarta, waa uuna la yaabay. Markii waagii u baryey, Imaam Axmed bin Xambal waxa uu su'aalay ninkii rootiilaha ahaa istikfaarta uu xalay oo dhan uu ka maqlayey. Ninkii rootiilaha ahaa waxa uu ku jawaabay: "Mar kasta oo aan cajiinka diyaarinayo, rootigana dubayo, waxaan joogtayaa istikfaarta." Imaamku waxa uu weydiiyey ninkii rootiilaha ahaa: "Ma heshay faa'iidada istikfaarta?" Imaamka su'aashan ayaa uu weydiiyey isagoo og faa'iidada istikfaarta. Rootiili waxuu ku jawaabay: "Haa, Ilaahay baan ku dhaartay, ma jirto baryo aan Ilaahay baryey oo aan waayey ilaa hal mid mooye." Imaam Axmed bin Xambal waxa uu yidhi: "Oo maxay tahay middaasi?" Ninkii waxa uu ku jawaabay: "Waxay ahayd inaan arko oo aan la kulmo Imaam Axmed binu Xambal." Imaam Axmed binu Xambal cajiib ayay ku noqotay qisada, waayo ninkan waxa uu la yaabay siduu Ilaahay u aqbal ducadiisa istikfaarta darteed. Ilan xalayba isagaa marti sooray, hooyiyey, gurigiisa ayuu seexdayba. Marka wuxuu la cajiibsan yahay ninkan, wuxuu la hortaagan yahay: "Ilaahay baan baryey, Ilaahay waxaan ka baryey inuu ila kulansiiyo oo i tuso Imaam Axmed bin Xambal ayaan weydiistay." Qofka oo u sheegay u sheekeynayna waa imaamkii. Wax kale ma harin, waxa uu ku yidhi: "Imaam Axmed bin Xambal waa aniga." Marka halkaas waxaan ka dareemaynaa faa'iidada istikfaarta cajiibka sida u tahay. Muuqaalka like saar, siina faafi, qor "Astakfirullah" si Ilaahay kugu dambi dhaafo.
Walaalaha ashraafta leh, walaalaha Soomaaliyeed, halka aan joogno waa masjidka Al Anwaar oo dhismihiisa bilahan noo socday. Halkaad masjidka oo marayo, maasha Allah, heer wanaagsan masaajidka soo gaaray. Waxa uu doonayaa israacin, waa israacis waa masaajidka uu doonayo. Xoolihii aad soo dirsateen, sadaqaadkii aad la baxdeen, masaajidka idin galeen, waa u jeedaa masaajidka, maasha Allah. Muddooyinkii dambe wixii aan yaboohin jirnay, aan baafi jirnay, alxamdulilah, maanta intii kale baafi meene. Maanta waxa aan yaboohayna waxa ay tahay waa israacis yar, in la israaciyo keliya ee masaajidka ka dhiman. Falilah alxamdu lamana, masaajidka waa noo dhisan yahay, waa noo taagan yahay. Keliya waxaa ka dhiman mutuleelka oo wax yar ay ka dhiman yihiin, ilaa 50 mitir oo kale, oo waxaan qof loo sheegi karin, waa qof hal qof aa la boodi karo, waa wax aad aad u yar, 50 mitir. Sidoo kale minaarad ayaa socoto iyadana, masaajidka minaaradda ka dhiman oo dhismihiisana dhismaheeduna bilaaw yahay, way dhiman tahay. Waxaa dhiman israaciska shamiitada, shamiito fara badan loo baahan yahay, ilaa 80 kiish oo kale. 80 kiish oo shamiita haddii la helo, maasha Allah, waa shamiitana shamiito ka dambeyn. Sidoo kale masaajidka waxuu u baahan yahay, ujeedaanba mutuleelkii kale waa noo taagan yahay, waa noo dhisan yahay. Cadeyskii masaajidka in la nuuriyo oo la caddeeyo oo la qurxiyo. Ilaahay soo kuu qurxiyo, Ilaahay ha ku nuuriyo, ha ku caddeeye masaajidka, insha Allah tacaala. Nuurintiisa wax ka qayb qaado, ka qayb qaado caddeyntiisa, ka qayb qaado rijiyeyntiisa. Sidoo kale masaajidka waxaa u baahan yahay oo ka dhiman waxay tahay masaajidka mar haddii la dhiso oo dhisan yahana waa gogashii. Gogashiyaa loo baahan yahay, roog waxaa loo baahan yahay macquula oo aad u wanaagsan, ku wanaagsan tukashada, u wanaagsan ictikaafka, ku wanaagsan darsiga lagu akhrisado, oo qofka oona ku xanuunsanayn, oona ciriiri u keenin, oo hadhow roog oo maasha Allah aad u wanaagsan ayaa loo baahan yahay roogga. Marka alxamdulilah, walaal Soomaaliyeed oo ahlu khayr oo aad u wanaagsan ayaa kala bar shubay, ilaa 2000 oo ku qiyaasnay, 1000 oo kale waan helaynaa alxamdulilah. Walaal Soomaaliyeed ayaa shubay oo ugu talagalay roogga masaajidka qaybta ka dhiman ayaa markaa aan badagoobayna u baahannahay walaal kaloo Soomaaliyeed ama walaalo Soomaaliyeed badan oo iskaashaday in roogga masaajidka la dhigo. Halkii mitir waa $12, halkii mitir waa $12 ku qiyaasnay. Marka qofkii 1 mitir gada karo oo halka ku tukan lahaa, qofkii 2 mitir, qofkii kala bar bixi karo, waa sidaasaa. Qaybta kale masaajidka u baahan yahay marka waa iftiinka loo baahan yahay, korontada loo baahan yahay, leerarkii la rabo masaajidka in la geliyo, marwaxadihii masaajidka la rabo in la geliyo, fiilooyinkii, kulli intaas dhan wada qabanaysa oo loo baahan yahay. Masaajidka qaybaha ka dhiman oo lixaadka leh ayuu u baahan yahay. Hadda walaalaha Soomaaliyeedow, ka qayb qaata. Waxaad garanaysaa Nabigana calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisoo soo galay.
Wuxuu arkay masaajidkii oo fiinuusya leh oo mutaramakas ka daaran yihiin oo masaajidka aad u nuurayo. Masaajidka marka waxaa nuuriyey waa saxaabigii jaliilka Abi Ruqaya Tamiim bin Aws Addaarimi. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, sidaan yaa u yeelay masaajidka, sidaan yaa u galay, sidaan yaa u nuuriyey masaajidka? Waa loo sheegay saxaabigan la yidhi Abi Ruqaya. Wuxuu yidhi: laqad nawarta masjidana nawaraka Allahu calayka fi dunya walaakhira. Masaajidkan ayaa nuurisay, adduun iyo aakhira Allah ku nuuriyo. Haddaba in Ilaah uu ku nuuriyo masaajidka nebiga calayhi salatu wasalaam saxaabigii nuuriyey, adiguna masaajidkaa nuuri kartaa iyo masaajid kale kuu fudude insha Allahu tacala. Masaajidka dhismihiisa oo dhammaaday israacintaakan aan ka qayb qaadana insha Allahu tacaala.